Kaa tegay, naag kala aroosay, naagta kale nolol u sameeyey iyo horumar gaarsiiyey, miyuuse ninkaas habaar uusa u qalmin iyo in la caayo miyuuse u qalmin? Laakiin hadda free baan ahay oo xor baan ahay oo carruur baan korsanaya. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada video cusub, maalin cusub. Anigu waa caafimaad qabaa, inaa idinkun iyo caafimaad qabtaan baa rajeynayaa. Labadii habeen oo aan videoga channelka inii soo gelina, aad iyo aad baa iniga raaligelinayaa. Xoogaa busy iska ahay, adduun iyo hoolihiis ma dhammaadaan, waa ogtiin. Iyo soo dhawaada. Haddii ay igu cusub tahay channelka, subscribe-ka saar. Marti la jecel yahay aad noqonaysaa. Subscribe haddaada noo saari, noo saaraan ka wadaa, noo like garee, asxaabtaadana usii share garee. Aad iyo aada umahadsantihiinba inta ii saartay supportigiina, sida quruxda badana iila socotaan, sida quruxda badanaa ii dhiirigelinaysaan, sida quruxda badana commentiyada oo positiveka igu soo qoraysaan. Aad iyo aada inii jeclahay, wallahi alcadiim. Waxaa ogaataan gabdho, horta midda koowaad intaan programkayga gelin, inaad tihiin dad qaali igu ah aniga. Marka ina leeyahay dad qaali ah igu tihiin, waxa waaye calashaan channelkan dadka ku xiran waa dad kooban, dad badan naguma xirna. Haddana saasay tahay, wax badan oo shar wata waxaa kaaga wanaagsan in yaroo kooban oo kheerkooda wata. Waxa inugu jeclaa wax kale ma ahan, saa ii respect garaysaan, saa ii support garaysaan, saad iila socotaan. Gabdho waxaa jiro maalintii aan furay channelka ilaa iyo maanta ila socda ayaa jiro, oo ilaa iyo maanta ila soo xiriira, ilaa iyo maanta isoo support gareeyaa jiro. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Yani intaasba waxaa laga helaa qof walaalaa laga helaa. Haddaba waxaan dib ugu noqonayaa programkiinaan dib ugu noqonayaa. Waxaa jirtay videoga ugu dambeeyay oo channelka aan soo geliyay oo ahaa arrimaha qoysaska. Inta badan kama hadlo, marmar waa aan kasoo hadli jiray, laakiin in muddo ah waan iska daayay. Arrimaha qoysaska waxay noqotay xoogaa kiis xasaasigiisa wato waaye, ama maaragtay aad iyo aad dadkii isku fikrada ma tihdin. Adiga sidaa wax u wadamahana si kalaa dadkii u fasirayaan, si kale moodayaan. Maanta dhan waxay noqonaysaa inaad dadkii qancisid, maya sidaan kama wadin, maya sidaanaan ka waday. Af Soomaaligan horaa waxaa loo yiri waa margiyo hadda dhinacii loo jiido ayuu u jiitamaa. Marka arrimaha qoysku waa arrimo aad iyo aad maaragtay xasaasi dhankeena uga leh, waxayna uu u baahan yahay qofka soo daynaya in uu u diyaar garoobo. Saas la ajligeed marmar waa inii soo dayn jiray, laakiin kuma aanana badnayn. Ani waxaan ahay had iyo jeer TikToka marka aan joogo naftirkiisa marmaraan video geliya oo video arrimaha qoyskaa geliya. Markaasna aad waxaan u helaa dad negative ah. Nimanku ha u badnaadeen, negative ayaan aad u helaa. Gabdhuhu waa ku yaryihiin, laakiin yacni programka ku xiran yahay. Haddii markaas aan ragga runta u sheegayo, ragya negativekii u badan, qaar kusoo aflagaadeynayaan, luuqa lagu soo galaya, qaar waaba kugu soo hanjabayaan, inay ku dilaan bayba kugu soo hanjabayaan, oo waa sheekooyin aan arkay. Markii dumarka, dhinaca dumarka aad la hadlaysid oo sidii yacni jamac dumarkii aad la hadlaysidna, dumarkiyaa kusoo hajuumayo oo waxay kaaga dhigayaan inaad raggii la siman tahay. Meesha waxaa ka jiro xifaaltanaa ka jiro, ma fahanteen? Ana had iyo jeer dadka waxaa ahay dadka dhexdhexaadka u ah. Hadday wiilasha noqoto, dee qof hooyaha ahaa aan ahaado, dumar aan ahaado, haddana nin waa i qabaa oo waa ila dhasho oo waa i dhalay oo waan dhalay, meelaan uga tegaya ma jirto. Kumana jira aniga kooxda ragga Soomaaliyeed ee cadowsataa, cadow waaye, bababa ka cararoy ka yeelay. No, anigu mar walba xataa markii talooyinka dhaqaalaha ayna siinaye, waxaa inagu siin jiray ee ahayd adiga oo dee ninkaaga qayaano ee sakaa ahayn oo ninkaaga aada qayaameyn oo gurigaaga dhaqanayo, haddana waxaad yeelataa dee qof gacanteedu maran tahay ha noqonin. Xataa su-aalahaas waa igu soo noqdeen: ka waran Ruumiyey hadduuse odagayga shaqa ii ogoleen, haddaana shaqaynayn? Okay, way dhici kartaa odayaal aan ogolayn inay kuu shaqeeyaan, laakiinse oday naftirkiisa waa bini aadan. Inta ka mar, inta ka mar, inta ka mar, marka dambe wixii macquul hadday noqoto oo ilmihii iyo korintoodii iyo isla fahantay. Inta badan odayaasha Soomaaliyeed duruufta ku kalifaysa in gabadhu aysan shaqeyn ee guriga u joogto waxaa kow ka ah caruurtiya badan. Taasna anaga naftirkeeda la fahana ayaa wanaagsan, maadaama caruurtii badan yihiin, shaqadii banaanka laiskuma keenaayo, odaygiioo full time shaqeynaayo, islaantiioo shaqa aadayso, ilmihii yaryariis ah, yacni ilmihii yaa dayacmaayo. Oo dee ma ka hadlayo qoysaska afarta cunug dhalay iyo ma ka hadlayo qoysaska Soomaaliyeed qaar baa sideed caruura u joogaan qurbaa, qaar baa sagaal u joogaan, ma fahanteen? Markaasoo kale ilmihii waxay u baahan yihinba shaqo kale u baahanba.
Tarbiyadoodii iyo dhaqankoodii iyo habeentoodii iyo guri hagaajintoodii iyo wax u karintoodii iyo maantana suuliga gee, kasoo saar kan, xafaayad u xirmaya kan, inta iyagii baaba shaqa noogu filan, soo maaha? Marka inta badan odayaashu waxay fiiriyaan situationka guriga, markaas kadib bay yidhahdaan, "May, guriga joog, ilmaha la joog." Annaga marka qaarkeen cadowtinimaan u qaadanaynaa ama horumarkeena inuu ka xun yahay ama inuusan annaga wax noo ogoleen. May, odagaaga maadaama adiga uu ku qabo, waa dareemi kartaa inuu ninkan horumarkaaga ku xun yahay, uu xaasid kugu yahay iyo in danta guriga uu ka fakarayo, waa kala dareemi kartaa. Marka mar walbaba cududaar, aniga gabdhaha caadi xataa iila sheekaysto oo caadi iila soo hadlo, markay wax ay talo ay u baahan yahaan talo sii, waxay dhahaan, Adi cududaar ma weydid miya? Ilaa ay goormaa wax qarinaysaa?" Waxay wax walba oo adduunkan waxay u baahan yihiin sida ugu wanaagsan oo positiveka in loo xaliyo. Okay, waxaa jira marka videogii aan habeen hore aan inii soo geliyay, 2 habeen ka hor inay aan jeclahay, waxay ahayd familykun bay ku saabsaneed. Su-aalihii ay soo weydiiseen baa wuxuu ugu batay marka oo videoga inaan soo sameeyana igu kalifay: "Ruumiya, ka waran haddii ninka uu ku xumeeyey, caruur badan kaaga tegey, horumarku gaarsiin waayey, noloshaadii dib u dhigay, hadhowtiina ku furay, kaa tegey, naag kala aroosay, naagta kale nolol u sameeyey iyo horumar gaarsiiyey, miyuuse ninkaas habaar uusa u qalmin iyo in la caayo miyuuse u qalmin?" Su-aashaas arba caaw inaan ka jawaabo. Marka gabaray, waxaa ogaataa midda koowaad, ilaa maskaxdaadu ay ka fakarayso ninkii ku furay situationkiisii, wuxuu adiga kugu soo sameeyey, walla xaqiiq baa inagala hadlaya, wuxuu adiga kugu soo sameeyey oo xumaan ah iyo lugooye ah, intaad ka fakaraysid weli waxaa diyaar u tahay in lagu lugooyo. Ana hadda kuleh, haddii aad weli ka fakaraysid oo intaa meel fariisata aad ooyeysid oo ninkii xasuusanaysid oo mushkiladiisii xasuusanaysid, weli waxaa diyaar u tahay in uu problemka uu ku haysto adiga nafsadaada. Okay, number 1, haddiiba calafkiina uu kala dhammaaday, ama caruur dhal ama ha dhalin, ama maaragta 20 caruur ha lagaaga tago, waxaa jirto wax adiga naftaada ah iyo wax ilmaha ay ninkan xaq ugu leeyihiin. Gabar walboo Soomaaliyeed, ninkan reer buu kasoo doontay. Adoo cidlo marayo haddii aad ninkan guursatay, waa meesheeda, xataa kaas tol buu leeyahay. Laakiin haddii aad tahay gabar sidii loo soo dooni jiray, gabar loo soo doonay, waaridkeed bixiyeen, ninkuu doonaba ha baxshee, dabadeedna guursatay, dabadeedna Ilaahay ilmo ninkaa ka siiyey, ninkii uu ilmihii ku deeriyey uu ka tegay, dee ilmahan dad bay leeyihiinoo dadka ay leeyihiin, yacni meel loo maraa jirto oo dee hooyadii ay u marayso, ay leedahay ninkan ilmahan xaquuq bay ku leeyihiin, xaquuqdiisii haddii wadan maxkamad ay joogto ee usoo dhicisa xaquuqda ilmaheeda ay u leeyihiin. Laakiinse naftaada marnaba inaa xasuusatid maaha wuxuu shalay kugu soo sameeyey. Waa in noloshaadu ay tiraahdaa, yaa shalay waan soo guursaday, yoom min ayaam waan guursaday, laakiin hadda free baan ahay oo xor baa ahay oo carruur baan korsanaya. Waa inaa noloshaada marka ka fikirtaa, waa inaa ka fikirtaa maxaan maanta qaban lahaa. Wallaahi suma wallaahi, intaad shalay ka fikiraysaan oo waan habaaraynaa iyo waxbaan ku samaynaynaa iyo waa yacni cuqubada uu kaa galay, Ilaahay baabaa kasoo saarayaba. Hadda inaad habaartid iyo haddii aad habaarinba, inaad habaartidna xaq baad u leedahay, waad habaari kartaa qofku wax ku dhibaateeyey, waa iska dayn kartaa. Ilaahay maalin kale ayaad oran kartaa, ilo Rabbi Raxmaan, cuqubadu ninkaa iga galay iga soo saar. Ilaahay baabaa kaaga soo saarayaba. Addoonka waxaa loo baahan yahay inuu mar walba Ilaahay u tala saarsado. Laakiin haddaa maantana isku mashquuliya, ka waran hadda ka hor buusaa ii yeelay, ma ninkaan gaajada igu dili jiray, ala ani mahayuu oran jiray, oo reerkii uu samaystay iyo naagta kula guursaday maanta dhan daba taagan tahay, wixii loo gada aa fiirinaysid, wixii la siiyey aa fiirinaysid, maanta kole maantoo dhanba naagtii iyo ninkii aa ku mashquulsan tahay, goorma adigu horumar gaaraysaa? Marka goorma adigu wax qabsanaysaa? Goorma adigu ilmo korsanaysaa? Goorma adigu mustaqbal yeelanaysa? Ilaa nin kale, ninkii iyo adduun kalaa ku mashquulsan tahay, waxba adig kaa gelinba. Waayo qofkaa noloshaada maalinta uu ka baxo, ha kugu dambaysa inaad maskaxdaada dhanba kusii haysidba, ha kugu dambaysa in maskaxdaada rajo dambaba ninkan ay kaasii gasho. Waayo adiga dib u dhacay kugu noqonaysaa, horumar ma gaaraysid. Intaa adiga isaga xasuusan tahay oo isaga ku mashquulsan tahay, waxay kuu noqonaysaa dib u dhacay kuu noqonaysaa, hore uma soconaysid. Marka gabar walba oo lagu xumaaday, uu ninkii ku xumaaday, Oo yacni zawaajkeedii uu problem uu kusoo dhammaaday, uma fiicna inay gadaal ka fikirto. Waxaa u fiican inaad hore u socotid. Qof walba oo wanaagsan wanaagga uu sameynaya inaad uga dayatid. Waxaa kaloo kuu wanaagsan inaaba ka hartidba saaxiibadii hore, dadkii hore, dariskii hore, meeshaa degneed, dhammaanba jawigaasoo dhanna waa la bedeshaa. Magaalo cusubaa la degaa, nolol cusubaa la samaystaa, ilmahaaga dugsi cusubaa la geystaa, iskuul kaloo cusubaa la geystaa. Xaafadii aad degneed iyo magaaladii aad degneed iyo noloshiiba waa laga tagaa, nolol kalaa la asaastaa. Si qofkii kaa soo baxo, haye ilmaha aabahood ka war, uusa kuu oranba. Yacni noloshaada haddii aad rabtid inaad change samaysid, inaad isbeddel samaysid, waa inaad isbeddel aad ku samaysaa noloshaada oo dhan. Ma fahanteen? Noloshaada meel walba oo aad joogtid, meel walba aad joogta ha noqotee, noloshaada waa inaad change ku samaysaa oo aad beddeshaa si ay u bedelanto afkaarta maskaxdaada ku jirto. Way adi nin ma u noolid, waxaad maskaxdaada gelisaa warshale adigoo qurux badanoo ama dhowr iyo toban jira ama 20 jira, dhowr 20 jira baa ninkan aroostay, banaankaasaa iska hesheen, waa isjeclaateen, waa is aroosteen, kadibna ilmaha Ilaahay idin kala siiyey. Haddana waqtigii wuu soo dhammaaday, ninkii waan kala tagnay. Waa in qadarka aan maskaxdeena ku haynaa in waxaan qadar tahay oo la kala tegay. Okay, habaarkiisa iyo problemkiisa iyo sheekadiisa iyo buuqiisa iyo naagtiisa hore wuxuu naagtiisa dambe wuxuu u samaysanaya, waxaasoo dhanba haddaad maskaxda kusii haysid oo aad kasii fikirtid, waxaa ogaataa in aad tahay qof nin naagti, yacni nin weli naagti rabta. Dhibaataduu kugu sameeyo dhanba ma xasuusatidba, waxaa xasuusataaba ninkan lay ujeedaa, waayo noloshiisa kale uu samaystay inaad maskaxda ku hayso aa fiirfiirisay maba ahanba. Taasaan uga jawaabayaa taas. Haddaad rabtid inaad horumar aa gaartid, noloshaada hore forget, iska ilow. Haddaad rabtid inaad horumar gaartid oo aad ka raysatid wixii hore kusoo maray, noloshaada forget samee, nolol cusub iyo asaas cusub iyo yacni wax walba cusub samayso si adduunka oo dhan uu kugu fududaado. Ilaahayna tala saarsada. Muhiimadana fiir, waxaas dhan waxaa ku ilaawi kartaa mataqaanaa. Number one waxaa ka ah cibaadada Ilaahay. Haddii aad tahay qof taariku salaad ah oo aad salaada tukan, ama aad tahay qof maaragtay salaada cishaa tukada, casarka maqribka ka taga, ee salaad subaxa ka tagto, ee duurka tukado, ee wallahi alcadiim waxba kuma hagaagayaan. Xariga adiga Ilaahay inii dhexeeya cugso, adkaarta akhriso, waa ilaaweysaa. Adada Ilahay isku xirto waa ilaaweysaa. Wax walba oo problem kugu sameeyo waa ilaaweysaa. Kulli shay waa ilaaweysaa. Wax walba waxay ku xiran tahay Ilahay inaa isku xirta, adiga isku xirtid. Aad iyo aad baa idin salaamaya dee gabdhahayga hadda halka ila soo gaarteen. Channelka 100,000 gaarsiiya, like garay, asxaabta usii share garay. Inta videoga video kale ka qiimo badan ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.